Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Qofka insaanka ah si kasta oo cimrigiisu u dheeraado waa kii dhinta uun. Fii suurati Nisaa, aayadda 78, aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad joogtaan geeridu waa idiin imaanaysa, bad iyo berri, cirya dhul, meeshii wadkiin Ilaahay ku qadaray inuu ku galo wadkiin waa ku soo gelay. Qofku intaanu geeriyoonin ka hor waxaa jira fariimo qofka uu wax ku garan karo oo soo gaadhaya oo geerida ka horreeya. Fariimaha waxaa ka mid ah gabowga. Qofku hadduu gaboobo waxa uu iska dareensan yahay in geeridiisii soo dhowaatay. Fariimaha waxaa ka mid ah xanuunka. Haddii qofku qof xanuun low ah ama jiru ku soo degto oo iska xanuunsanayo, bukaan socod yahay, kolba uu dhakhtar tegayo, dawo qaadanayo, cishada dambe markuu geeriyoodo waxaa la odhanayaa qofkaasi in dhoweydba bukaan socod buu ahaa, in dhoweydba dhakhtarraduu tegayey, dawuu qaadanayey, caynkaasaa la odhanaya. Waxaa ka mid ah fariimaha aad ku garan karto awlaaddaadiioo waaweynaata oo reera yeelata oo ismaamusha oo isku filnaata oo aqalkii aad adigu ku soo hadho iyo islaantii haddaa wada joogtaan. Waa wax ku tusaya inaad ambabaxayso oo adduunyada ka tegayso. Qofka insaanka ah si kasta oo cimrigiisu u dheeraado waa kii dhinta uun. Fii suurati Nisaa, aayadda 78, aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad joogtaan geeridu waa idiin imaanaysa, bad iyo berri, cirya dhul, meeshii wadkiin Ilaahay ku qadaray inuu ku galo wadkiin waa ku soo gelaya. Xitaa haddii gurya la adkeeyey oo dhismahooda si adag loo dhisay aad ku xarootaan, geeridu waa idinku imanaysaa. Fii suurati Aljumuca, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Mowdka iyo geerida aad ka cararaysaan uu idinla kulmayaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidee geeridu u imanaysaa marka? Waa garanay qof kasta inuu dhimanayo. Sidee geeridu u imanaysaa? Malaa'igta Ilaahay shaqooyin bay qabtaan, kuwa Ilaahay si gaara inoogu sheegay magacyadooda ama shaqooyinka ay qabtaan. Waxaa ka mid ah malag nafta qaada, qul yatawafaakum malaku lmowt alladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa nafta idinka qaadaya malakulmowt Ilaahay idin wakiishay inuu idin dilo oo nafta idinka qaado. Qofku sidee buu ku geeriyoonayaa? Si lama filaanay geeridu kugu imanaysaa, ma ogid goortay kuu imanayso, xaggee kuugu imanaysaa, xaggee warkaagu ku dambayn doonaa. Fii suurati Luqmaan, wamaa tadrii nafsun maada taksibu hadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga berrito waxa ay mudan doonto oo kasban doonto, nafinana ma oga meesha ay iyo arlada ay ku geeriyoon doonto. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay uu doono arladaa adigu aad joogtid arla aan ahayn, ama magaaladaa ama beledkaa beled aan ahayn, ama waddankaa waddan aan ahayn, in aad ku geeriyootid oo qabrigaagu ka qodan yahay oo lagugu aaso, dan iyo muraad baa laguu gelinayaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa xabaashu ma socoto ee ninkeedaa socda, oo meeshii xabaashaadu ka qodantahay kii taga unbaa tahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, idaa araada Allaahu qabda cabdin, Ilaahay hadduu doono addoon inuu oofsado arladiisa meel ka mid ah, jacala lahu biha xaaja, dan buu Ilaahay meeshaa u geliyaa subxaanahu wa tacaala. Mowdku iyo dhimashadu iyo geeridu ajal xadidan baa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala, dibdhacna ma leh, ka soo hormaridna ma leh. Fii suurati Aracd, fii suurati Alacraaf, likulli ajalin kitaab, faida jaa ajaluhum, fi suurati Alacraaf, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadday geeridu timaado Dibidhac iyo horudhig midna ma jiro. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay malaa'igta, sida malaku Jibriil, sida malagii mowdka baan u jeedaa, waa aynu aayadda hore ku soo aragnay fi suurati Naxli, aladiina tatawafaahum almalaa'ika daalimii anfusihim. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay tawafathu rusulunaa, rusushayadaa oofsanaysa. Nebiga waxaa lagu yidhi, nebiga calayh isalaatu wasalaam, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Bashar adduunka bani aadamka jooga ka mid ah adiga hortaa ma aanan ka yeelin adduunkan inuu ku waaro oo iska noolaadoo joogo. Haddii adigu Nabi Maxamedow aad dhimatid, iyagu adduunka miyay ku waarayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Taasina waa warcad. Qur-aanka kariimka ah waxaa Ilaahay sheegay geerida iyo sakaraadku afar meelood baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuulkuna sheegay calayhi salaatu wasalaam in wax kasta oo kugu yimaada geeridu ka culus tahay waxa macaani aad haysato, caafimaadka, nolosha, adduunka, waxaad haysatee kala duwan, hadday geeri kuu timaado khalaas, waa kuu dhammaatay. Akhiruu dikra haadimi ladaat, badiya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam xusuusashada had iyo gooraale aa xusuusantaan midka gooya waxa naftu ay jeceshahay ee macaan ee macaanada ah, waa waalidkii, walaalkii, awlaaddii, aqalkii, adduunkii, arrinkii, awooddii, ool waxaad haysatay oo dhan waa lagaa dhex saaraya. Marka naftu kaa baxdo ayaa laba shay markiiba waa la waayayaa. Magacaagii iyo qabiilkaagii waa la waayayaa markiiba. Waxaa la odhanayaa markiiba meydka ma dhaqdeen, meydkii ma la kafnay, meydka xabaashi ma loo qoday, meydka goormaa la aasaya, meydka ma lagu tukaday, xaggee meydka lagaga tukanaya? Weli ma aragtay qof intuu dhintay la leeyahay Cali goormaa lagu tukanaya, Maxamuud goormaa lagu tukanaya, Faadumo, Jaamac, Yuusuf? Ma jira waxaas, magacii waa dhammaaday. Hadduu mansab kasta haysto waa dhammaatay. Weli miyaad aragteen qof dhintay oo meyd ah oo la leeyahay qofkan reer hebel ee meesha kafanta ku jira goormaa la maydhaya? Ma jirta waxaasoo dhan. Waa ka tegaysaa adduunyada, magacaasi waxaas waa ururayaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka kariimka ah subxaanahu wa tacaala dhowr meelood buu ku tilmaamay mowdka iyo geerida, qofku sida geerida ugu imanayso. Ilaahay marka sakaraadka markuu ka hadlayey, wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraatu mowtkii baa Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala qofku u imanayo oo nafta laga qaadayo, sakaraadkiiyo u yimi. Waxaad ahayd wax qof ka warwareega mowdka iyo dhimashada iyo sakaraadka, qof ka warwareega ayaad ahayd. Mar kale fi suurati Alancaam, walow taraa id daalimuuna fi ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi bigayri alxaq, cala Allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa haddaad arki lahayd Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam kuwa daalimiinta ah marka ay sakaraatulmowtka ku jiraan, dhibaatada iyo shiddada iyo ba'a haysta, wax la yaab laad arki lahayd. Malaa'igtuna xilligaa ay gacanta u fidisay oo leedahay soo saara naftiinna, oo nafta laga qaadayo, nafti soo saara, maanta cadaab idin dulleeyaa laydinku abaalmarinaya afxumadii aad Ilaahay kula hadli jirteen iyo diintiisa iyo rususha iyo khayrka iyo wixii aad ahaydeen Ilaahay aayadihiisa kuwo iska weynaysiiya. Ilaahay mar kale fii suurati Alwaaqica, falowlaa idaa balagat alxulquum, nafti maa celisaan buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maa celisaan nafta qofkan hortiina ku nafbaxaya, nafta maa ku celisaan marka ay halkaas hunguriga ah timaado uu sakaraadayo naf baxayo. Wa antum xiinaidin tanduruun, oo idinku xilligaa aad daawanaysaan waad arkaysaan qofkiioo naf baxaya. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annagaa idinka dhow laakiin ma arkaysaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. La markale fi suurati Alqiyaama, kalaa idaa balagat altaraaqiya waqiila man raaq Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq falaa sadaqa walaa salla. Waxaa Ilaahay cabirayaa qofkiioo naftii ka baxayso oo halkaas kalxamaha ah ay naftu soo gaadho, sii socoto, oo addimadiisii lugihiisii saa dusha isaga fuuleen, sakaraadka haya awgii isku marmeen, oo dadkii hareera jooga ay leeyihiin waryaa daweeya, dhakhtar u doona, qofka kan xaalkiisu waa culus yahay, caynkaa la leeyahay. Sidaa awgeedba waxaa la rabaa qofku inuu u diyaargaroobo geerida iyo sakaraadka. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam markuu sakaraadayay, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, geeridu xanuun bay leedahay buu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Geeridu xanuun badan. Oo rasuulka waxaa la ogyahay calayhi salaatu wasalaam xanuunka qof inaga ina ka mida, laba qof oo inaga mida qabta inuu qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Inantiisii Faadumo isagoo waqtigii saacadii ugu dambeeyey marayo, naf baxaya, sakaraadkii uu hayo, rasuulku waa tuu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ereyada aynu iminka sheegnay: waa karba abaah, alla aabbahay kurbada haysaa maanta weyna iyo xanuunka sakaraadka ee haya. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi: laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, maanta kadib aabbaha kurbo iyo laxaw iyo xanuun korkiisa ma ahaanayo. Rasuulkuna waana dhintay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa u yeedhay rasuulku, dhegtu wax ugu sheegay, way oyday. Haddana mar kaluu dhegta wax ugu sheegay, way qosashay. Caaishaa tidhi: ii sheeg rasuulku wuxuu kuu sheegay. Rasuulka sirtiisa ma sheegayay tiri. Dadkii uu rasuulka dunida kaga tegey calayhi salaatu wasalaam ee ahlubeytkiisa ahaa, awlaaddiisa iyo ooryihii iyo xaasaskuu qabay, ciddii ugu horraysay ee dhimatay rasuulka dabadii Faadumay ahayd. 6 bilood bay ka dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, 6 bilood kadib bay geeriyootay. Marka rasuulku intuu geeriyooday kabacdi bay ka warrantayoo markii ugu horreeyey aan ooyeyna wuxuu ii sheegay bay tidhi in xanuunkan aanan ka kacayn oo kii aan ku dhiman lahaa uu yahay. Markii labaadna wuxuu ii sheegay ehelkayga cidda igu soo xigta ee isoo haleelaysa adiga inaad tahay. Mucaad ibnu Jabal ayaa xanuunka taacuun la yidhaahdo, sanadkii taacuun alcamwaas loo bixiyey ee bilaadu Shaam ka dilaacay, ayaa uu tabcaamay. Nin dhallinyaraana uu ahaa, aad u cibaado badan. Dabeetana markuu dareemay xanuunka hayaa inay geeridiisii tahay ayuu hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay: mowdkii iyo geeridiiyow soo dhowow, waa ku sugaynay, waad naga maqnayd. Qof mid aanu jecel lahay oo imaatinkiisa aanu baahi weyn u qabnay ayaa tahay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya: Ilaahayow, waad i og tahay inaan kaa cabsan jiray anigu intaan caafimaad qabay, soconayo, xoog lahaa, addoon kaa cabsada inaan ahaa waad i og tahay. Maantana waxaan rajaynayaa naxariistaada iyo fadligaaga. Ilaah, waad i og tahay inaanan adduunyo nin jecel oo raadiya oo isku hawla inaanan ahayn, iyo inaan adduunyo weligay iska joogo oo naf iyo adduun joogistii aanan jeclayn waad i og tahay, si aan adduunka xoolo badan uga tabco. Laakiin waad iga warhaysaa inaan marka qorraxdu kulushahay kuu soomi jiray haraadka iyo kulka, habeenkii oo qabow, xilliga qabowga ah inaan weysaysan jiray oo salaatuleyl u kici jiray oo tukan jiray. Waad iga warhaysaa inaan meelaha khayrka lagu hayo iyo cilmiga iyo culimada inaan jeclaa waad iga warhaysaa. Maanta waad i aragtaa, waan jilicsanahay, firaashkii mowdkaan jiifaa. Waagu markaas waa waagii waa soo beri rabo, salaaddii subax baa soo dhow. Allahuma innii acuudu bika min leylatin sabaaxuhaa ila annaar. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa inaan caawa saacadahan dambe dhinto, aroortiina godkaygu god naareed uu noqdo baan kaa magan gelaya. Taladu marka waxay kula gudboon tahay intaad caafimaadka qabto, way kula gudboon tahay. Weli dhallinyaradu waxaad mooddaa inaanay arrinkaasi aada ugu xisaabtamaynin oo isleeyihiin ilaa aad qof weyn oo gaboobay noqotay mooyaane ma dhimanaysid. Dadka geeriyoodee dhintana dhallinyarada ugu badan, dadka waaweyni ma badna, waaba yar yihiin tiro ahaan, dhallinyarada ka tiro badan. Abu Hurayra Ayaa markuu dhimanayay buu ooyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maxaa kaa oohinaya Abu Hurayra? Wuxuu yidhi, adduunkiinnan aad joogtaa nin u ooyaya inuu sii joogo ma ihi, laakiin waxaan la ooyayaa safar dheer baa isugaya oo sakaraadkani iminka bilow ka yahay oo geeriyey ku xigto oo xabaashii iyo qabrigii ay ku xigaan baa isugaya oo su'aashii leh ilaa wixii ka dambeeya. Zaadka iyo sahayda aan watana ee cibaadadii camalka saalixa ahna wuu isdhaliilayaayo waa wax yar. Ama jannaa Ilaahay ii kaxayn doonaa ama naar baa la ii kaxayn doonaa, meesha la ii wadi doono war uma hayo. Haddaba qofku si uu geerida ugu diyaar garoobo wuxuu u baahan yahay waxyaabo talooyin oo shareecadu sheegtay in loo tilmaamo. Talada koowaadi waxa weeye Ilaahay amarkiisa inaad qaadato. Addoon baa tahay, adduunyadan Ilaahay baa dhistay oo iska leh, cirkuu taagay, dhulkuu taagay, sidii lagu noolaan lahaa oo dhan buu diyaariyey. Adiga waa lagugu soo casumay, waa lagu keenay. Addoon edeb leh oo Ilaahay yaqaana noqo dhowrka habeenay aad joogtay adduunyada. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leey, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qaddamat ligadin wattaquu allah. Dadkii mu'miniinta ahaayow, Ilaahay ka cabsada, nafi ha eegto waxa ay berri hormarsatay oo Ilaahay ay la hortegayso subxaanahu wa tacaala. Marka addoonnimadaas iyo amarka Ilaahay, Ilaahay wuxuu kaa reebayna ka fogow, wixii uu ku amrayna la kaale. Qodobka labaad, rasuulka amarkiisa qaado calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka amarkiisa qaado. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulka amarkiisa qaado, bidcada, khuraafaadka, waxaan diin ahayn oo dhan ka fogow, sunnaha nebiga ku dhaqan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Cabdullaahi bni Cumar xadiidka arbaciinka waa garanaysaa, halkaa garabka intuu qabtay, yaa Cabdallaahi kun fi dunyaa kaannaka gariibun ayuu ku yiri nebi sal ly sl. Cabdullaahiyow, adduunka sida qof qariiba ku noqo. Qofku meeluu qariib ka yahay markuu yimaado way is ururiyaa, maadaama cidna aanu garanayn, deegaankii dalkiina aanu iyo dadkiiba aanu garanayn. Qof caynkaasoo kale is ururinaya noqo. Naftaadana dadka ahlu qubuurka ah, ile qof musaafira wadahayaa tahay, ku tiri buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a diyaargarowga aad u diyaargaroobayso geerida towbad run ah, ilaahd inaad u toobad keento. Bani aadamka asal waxaa u ah inuu dembaabo oo dembi badane, khalad badane, gef badane inuu yahay, laakiin toobad keen oo Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiiso. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Marka waxa weeyaan toobadkeenkaa lagaa rabaa, Ilahay u toobad keentid subxaanahu wa tacaala, istikfaar iyo dembi dhaaf aad weydiisatid. Sidaa awgeed ba rasuulku wuxuu odhan jiray, ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay addoonka towbaddiisa waa aqbalaa inta aanay naftu halkaa cunaha ah aanay isugu iman oo marxaladdii u dambaysay aanay gaarin. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam tadluc ishamsu min maqribiha. Ilaahay addoonka toobaddiisa waa aqbalaa intaanay qoraxdu meeshay u dhacdo aanay ka soo bixin oo gabal u dhaca ah. Isagoo rasuulka innaga ina xiise ina gelinaya, ina boorinaya inaynu caado ka dhiganno, ku dadaalno toobadkeenka, ayaa nebigu wuxuu leey alayh salatu wasalaam, wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Waa dhaaranaya rasulka sal alay slam, wallaahi anigu Ilaahay baan u toobad keenaa oo dembi dhaaf baan weydiistaa maalintii 70 jeer in ka badan. Soo ma jeedid? Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah, war hooy dadow Ilaahay u toobad keena, wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista, fa innii atuubu fi lyawmi 100 mara, anigu maalinkii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keena. Waxay caado u ahayd subixii waagu markuu beriyo 100 jeer inuu odhan jiray astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, gelinka dambena astakfiru Allaha wa atuubu ilayh 100 jeer inuu odhan jiray. Rasuulka nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaan ku su'aalay mu'miniinta yaa ugu fadli badan. Nebigu wuxuu ugu jawaabay, axsanuhum khuluqan, ka ugu dabeecadda iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Fa ayu lmu'miniina akyas, mu'miniinta yaa ugu caqli badan? Akharuhum lilmowti dikran, midka ugu xusuusashada badan geerida.
Wa axsanuhum lima bacdahu isticdaadan, ka ugu wanaagsan geerida kadib waxa uu la kulmi doono u diyaargarowgeeda. Ulaa'ika alakyaas, ulaa'ika alakyaas, kuwaasi waa kuwa caqliga leh baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulka calayh salaatu wasalaam maalin buu soo raacay jinaasad iyo meyd la aasayo. Markaasuu wuxuu fadhiistay qabriga afkiisii. Fa bakaa xataa balla thara, uu ooyey rasuulku ilaa ilintii ka soo daadatay indhihiisa, garhkiisa dhaaftay, ciiddii ka hoosaysay ilaa ay qoysay. Markaasuu nebigu saxaabadiisa intuu eegay: "Yaa ikhwaanii, limithli haada faacidduu", walaalahayow, kanoo kale u diyaargarooba. Qof kasta maalin unbaa xabaashiisa iyo godkiisa la qodi doonaa buu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih, Ilaahay waa axadka addoomihiisa ka toobad aqbala. Qofka muuminka ahi dembi waa ku dhici karaa, laakiin waxaa laga rabaa toobad keentid. Marka lagu waaniyana inaad waantowdid baa la rabaa. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: "Maa min cabdin mu'minin ilaa walahu demb", ma jiro qof mu'min ah ilaa hadduu jiro dembi unbuu leeyahay, yactaaduhu alfaynata bacda alfayna, dembigaasoo uu caadaysto oo wakhti ka dhaca, wakhtina uu ka soo noqdo, wakhtina ka dhaca, wakhti wakhti kale dabadii. Aw danbun huwa muqiimun calayhi laa yufaariquhu, ama dembi uu iska samaynaya intaas oo maxaan ku idhahdaa ku dulnagi yahay oo aanu dhaafaynin, xataa yufaariqa addunya, ilaa uu adduunyada ka tago. Ina almu'mina khuliqa mufatanan tawaaban nasiyan, idaa dukira dakar. Qofka mu'minka ahi waxaa la abuuray isagoo ibtilaysan oo imtixaaman. Waad iska imtixaaman tahayoo huwa aladii khalaqa min Alle subxaana wa tacaala. Dee waxa weeyaan fitno iyo imtixaan in la isjarrabo oo lais imtixaamaa la isu keenay. Waxaa insaanka Ilaahay abuuray isagoo noqosho badan, toobadkeen badan, halmaan badan oo wax ilaawis badan, laakiin haddii la waaniyo waa waantoobaya qofkii. Waxyaabaha isticdaadka waxaa ka mid ah faraa'idda Ilaahay inaad ilaaliso, shanta salaadood, tawxiidka ilaalisid oo caqiidada saxa ku dadaashid oo khuraafaadka iyo shirkiga iyo bidcada iska ilaalisid, arkaanta shanta ah, arkaanta iimaanka ee lixda inaad ilaalisaa lagaa raba, ixsaanka inaad Ilaahay caabudisid adigoo arkayo kale, waxyaabaha lagaaga baahan yahay ka mid, gaar ahaan salaada. Meelaha aynu ka jilicsannahay salaada ka mid oo qofkii laga yaabo xilligeedii inuu raajiyo, haddaanu markaa masaajidba ku tukanayn, goor dambe tukado ayaa dhici karta, aanu salaaddii u dadaalin. Sidaa awgeed baa salaadda in la ilaaliyo baa amar laysku siinayaa oo shareecadu aad u amraysaa. Dadka mu'miniinta ahna waa dad salaada aad u ilaaliya, sida Qur-aanka meelo badanba Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha isku dardaarmayna waxaa ka mid a ee geerida loogu diyaargaroobayo dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarba qofku inuu ka fogaado si Ilaahay u badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha khayraadka ah ee wan wanaagsan in qofku uu badsado oo loo tartamo, fastabiqu alkhayraat, khayraadka u dheereeya, u baratama, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." In marka ummaddu baratanto oo loo kala dheereeyo wixii Ilaahay dembi dhaafkiisa lagu helayo subxaanahu wa tacaala, jannadiisa lagu helayo, in loo kala dheereeyo weeyaan. Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica asuu." Macruufka iyo wanaagga samayntooda uu qofku caadaysto waxaa Ilaahay kaga ilaaliyaa geeri xun. Waalmuhlikaati waalaafaat, waxyaabo muhlikaad oo qofka dhibaato weyn u geysanaya iyo aafooyin baa Ilaahay kaga ilaalinayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu rasuulku dadka xadiidka intiisa dambe laba qaybood u kala saaray: ahlulmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira, wa ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi alaakhira. Dadka wanaagga iyo macruufka u saaxiiba adduunkan marka ay joogaan gudihiisa, aakhirana kuwo khayr qabayaala bay noqonayaan oo khayrka iyo u saaxiiba iyo jannada Ilaahay raali ahaanshihiisa, saamaxaadda iyo maqfirada iyo cafwiga mutaysanaya. Munkarka iyo xumaha dadka u saaxiibka ah adduunyada markay joogaan, aakhirana kuwa aan khayr qabin ayay noqonayaan baa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha lagu diyaar garoobaya waxaa ka mid ah cilmiga shareecada in la barto, oo qofku maxaa xalaala, maxaa kaa xaaraana.
Maxaa wax kuugu hagaagayaan? Cibaadadu maxay kuugu ansaxaysaa? Waa inaad baratid mucaamalaadka waxaad ku noolaanayso ee khayrka cibaadada ah. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa, diinta ayuu fahamsiiyaa. Qofku inuu ku dadaalo inuu wixii dardaarana iska qoro, haddii deyn lagu leeyahay ama cid uu deyn ku leeyahay inuu qoraa way fiican tahay, si markaa wax ammaanooyina haddii loo dhiibay oo markaa agtiisa hayo ammaanaadkaas, haddii meher lagu leeyahay oo markaa aan weli meherkii aanu iska bixin, haddii xuquuq Ilaahay uu ku leeyahay ay jirto, sida in soon lagu leeyahay oo kale, sida in zako maalkiisu intuu zako gaaray aanu zako sanawaad bixin oo zakadaa lagu leeyahay, sida in kafaara gud lagu leeyahay oo kale, waxyaabo badan inuu qoro weeye. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam inaanay habboonayn oo qofka muslimka aanu mudnayn in uu, maxaan ku idhaahdaa, iska jiifsado, iska soo kaco oo iska baryo isagoo dardaarankiisii aanay qornayn laba habeen iyo wixii la mid ah. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a ee diyaargarowga qofka laga rabo in uu ku cibro qaato geerida, meesha uu joogo, dadkii tegey, qubuuraha markuu ag marayo iyo meydka la wado, dadka la aasayo, inuu ku cibro iyo qaato waxgaradnimo aada u weyn. Maxaa yeelay intaa janaasaynu arkaynaa la wado ee lagu tukaday, waxaynu arkaynaa kuwo deriska ka midoo dadoo dhintay, xabaalo la qodayo. Mararka qaarkood inaad xabaala soo agmarto ayaa dhici karta. Inaad marka ku cibro qaadato ayaa wanaagsan oo aad xabaashii aad maalin adiguna inaad ka mid noqon doonto dadka ku hoyanaya. Waa meel iyadu soo badanaysa xabaaluhu oo buuxsamaysa, iyo meel, maxaan ku idhaahdaa, dadkeedu soo gurmayo oo geerida iyo dhimashada xaggeeda usoo gurmaya, magaalo camirmaysa iyo magaalo soo damaysa. Maalin kasta oo waageedu beriyo waxaynu ku dhowaanaynaa xaggii qabriga, waxaynuna ka soo durkaynaa xaggii adduunka. Inuu qofku ku talagalo waa inuu qofku afkiisa iyo adinkiisa iyo uurkiisa ummaddu ay ka nabad gashaa. Qof muslimaa tahay, maanta waa joogtaa, berri ma joogtid. Waa inaad ku tala gashaa ummadda muslimka ahi inay kaa nabad gasho oo waxba dhibaato ah aadan u geysanin, Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam malakumoodka laftiisu maanta Ilaahay u qorsheeyey bani aadamka nafta inuu ka qaado, in isaga laftiisa aakhiro Ilaahay marka la hortago subxaanahu wa tacaala in isaga laftiisa la dili doono mowdkii iyo geeridii. Maaha malagii, laakiin dhimashada lafteeda. Waata adduunka waa la dhimanaya. Dhimashada iyo malagu labay kala yihiin. Malagu waa kii wax dilayey ee dhimashada iyo geerida loo xil saaray. Ahlu jannuhu markay, rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, jannada galaan, ahlu naarkana ay naarta galaan, ayaa la dhawaaqaya. Malag baa dhawaaqaya, yaa ahla aljanna, fayashra'ibuun. Markaasay luqunta iyo madaxa saa u soo taagayaanoo meesha looga yeedhay bay eegayaan. Wayaa ahla annaari fayashra'ibuun, ahlu naarow baa la odhanaya, walciyaadu billaah. Markaasay eegayaan meesha looga yeedhay. Mowdkii iyo dhimashadii iyo geeridii oo Ilaahay muuqaal u soo sameeyey, muuqaalkaasoo loo soo neef ida ah oo wan ah oo geesa waaweyn baa loo soo ekeysiiyey. Markaasaa halkaa la soo taagayaa jannada iyo naarta dhexdeeda ah. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, halkaasaa lagu gowracayaa, qof walbaba ku quus qaada weeye. Qolada ahlu jannahana waxaa lagu odhanayaa khuluudun laa mowt, oo galidda aad jannada gasheen waa gelitaan aad ku waaraysaan oon geeri ka dambaysa aanay jirin. Weligiin ma dhimanaysaan, weligiin ma gaboobaysaan, weligiin ma xanuunsanaysaan, weligiin baahi iyo busaarad ma arkaysaan. Ahlu naarkina waxaa lagu odhanayaa cadaabka aad gasheeneed ku jirtaan waa abadiya, sidaasaad weligiin ugu jiraysaan oo aydinaan ka soo baxaynin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah ducooyinka cajabta leh ee la rabo qof kastoo ina ka mid ihi inuu xafido oo ku ducaysto. Duco wuxuu ku ducaysan jiray: allaahumma innii acuudu bika An yatakhabatani ashaytaanu cinda almowt. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa shaydaanku in uu iga xumeeyo wanaagga iyo khayrka oo isku kay dhex yaaciyo oo tawxiidkii iyo kelmaddii saxa ahayd aan haleeli kari waayo marka aan dhimanayo oo naftu iga baxayso. Ducada inta caafimaadka qabtid aada ugu ducayso. Allahuma innii acuudu bika an yatakhabatani ashaytaanu cinda almowt. Ilaahu shaydaanku inuu fasahaadiyo oo isku kay dhexyaaciyo oo kelmaddii saxa ahayd i weydaariyo oo idaba mariyo baan kaa magan gelayaa marka aan geeriyoonayo. Waxaynu markaas u dardaarmaynaa in Ilaahay qofku uu weydiisto Khaatumo wanaagsan. Ilahay waxaa ka mid a waxyaabuhu ina baray oo inoo sheegay in magacyadiisa lagu baryo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Sidee Ilaahay magacyadiisa loogu baryaa? Si guudna waa loogu baryi karaa, si gaar ahaaneedna waa loogu baryi karaa. Si guud waa loogu baryi karaayo waxaad odhan kartaa: Ilaahu magacyadaada, asmaadaada iyo sifaadkaaga waxaan kugu weydiistay waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Haddaad garanayso ereyada asmaada Ilaahay oo xafidsan tahay, micnahoodana taqaano, magaca Ilaahay iyo waxaad isku beegi kartaa waxaad Ilaahay weydiisanayso. Yaa ghafaaru ikfir lii, allahuma anta alghafaaru ikfir lii, wa anta alraxmaanu irxamnii, anta alcasiizu acizanii, anta alkariimu akrim bi, anta ashaafi ishfinii. Marka waxaa ka mid ah magacyadiisa almuxsin, Allaha muxsinka ah. Waxaad dhahaysaa marka: allahuma anta almuxsinu as'aluka bixusni alkhaatima. Ilaahu magacaaga waa muxsin, waxaan ku weydiisanayaa oo magacaagaa kugu baryayaa Khaatumo wanaagsan inaad isiiso. Waxaan kaa magan gelayaa geeri xun aan geeriyoodo iyo geeri lama filaan ah oo mar qura igu soo booda anoon dardaarmin, isku dubadhacsanayn baa Ilaahu kaa magan gelaya. Marka inaad dadaashid oo aad waxyaabahan lagu mashquulsan yahay ee social mediahu u badan yahay ee aakhira ka fogaanshaha ah ee qalbiga inaga wasakhaynayana qofku inuu ka waantoobo, dadaalo, cibaadadana ku dadaalo. Ilaahay si ula kulmi lahaa salaada, cibaadada, khayrka uu qofku ku dadaalo. Insha Allahu marka Ilaahay ku arko inaad addoon dadaalaya tahay, Ilaahay wuu ku hagaajinayaa, wuu isku kaa dubaridayaa. Ilaahay khaatumada haynoo hagaajiyo, khaatumadeenna Allah haynoo hagaajiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo.